Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq. Anigoo ku hadlaya afka ururka samafalka ee Towfiiq, waxay nala joogta Hibe iyo hooyadeed. Hibe hore waa anigii shaashadaha uga arkay. Hibe aad bay u xanuunsanaysaa, wejigay aad uga xanuunsanaysaa, saad horeba shaashadaha uga aragteen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waa Ramadaan, insha Allah. Inta muslimiinta ee arkaysa Hibo ee aragta, waxaan u weydiinaynaa inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaadkeega usoo celiyo, insha Allah. Hibo waad ogeydeen oo horeba waad u aragteen. Halkan maanta waxaan ku guddoonsiinaynaa deeq lacag oo ay soo direen gabdhaha muxsiniinta ah ee jooga Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Gabdhahaasi waxay usoo direen walaashood Hibo lacag gaadhaysa $620. Insha Allah waxaan ku wareejinaynaa Hibo iyo hooyadeed oo nala jooga ayaan ku wareejinaynaa. Waxaanan leenahay hablahaas muxsiniinta ah ee walaalaheena ee ka soo damqaday Hibo xanuunkeegaas inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaamaha ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah. Waxaanan leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay bedelkaa bedel khayr qaba Allah inii geliya ayaan leenahay. Waxaan ku wareejinaynaa hooyada. Waxaa kaloo halkan ku wareejin doonaa walaashii Hibo deeq lacaga oo ka timiday dalka Canada, iyada iskala doonta. Gabadhaasi magaceeda nooma soo sheegin. Waa $155. Waxaana loogu soo hagaajiyey sheekheena weyn, Allah weyne, Sheekh Xasan Daheeye ayaan loogu soo hagaajiyey lacagtaasi 155-ka dollara. Iyagana iminka ayaan ku wareejinaynaa gabadhaas muxsinada ah ee walaashaya ah ee garatay inay walaasheeda dhibaataysan usoo caawisay intii karaankeega. Waxaan leenahay Ilaahay bedelka bedel khayr qaba Allah kugu bedelo, maalinta qiyaamahana miisaanka xasanaadka ha kugu daro, wixii aad jeceshahayna Ilaahay si deg dega ha kuu siiya ayaan leenahay. Waxaan ku wareejinaynaa iminka walaashay. Waad la socotaan oo Hiba aada iyo aad ayay xanuunsanaysaa. Xanuunkeegana waxaad ka dharagsantihiin inaanad gudahan Africa aan waxba lagaga qaban karin, dibad mooyaane. Wixii karaankiina ah eed usoo dadaali kartaan. Hiba dhakhtar dibadeed bay doonaysaa, laakiin dhakhtar dalma doonayso. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalahaya ee afkaan ku hadlayno garanaya inay walaashayo Hibo wixii karaankooga ay usoo qabtaan ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Aad ishaasi way beesho, waad arkaysiin. Tii kalena inay beesho ayay iyar u dhowdahay. Maalin dhowey daktar ayaan geynay, waxaa la yidhi laba hore, laba jeer hore haddii la qalay, marka saddexaad lama qalayo, sidaasaa lagu daynaya. Hibo mar walba marka ka dambeeya caafimaadkeegu anagoo islaamku soo tarasaynay, iminka wuu kasii daraya. Waad arkaysaanoo sankuna aad iyo aad ayuu xanuunayaa. Waxaan leenahay walaalahaya muxsiniinta aan cod dheer iyo cod gaabanba aan ugu sheegaynaa inay walaashayo Hibo aad iyo aad uga dhibaataysan tahay wejiga, ayna u baahan tahay dhakhtar dibadeed caawimo. Ilaahay baana inoo fududayn, insha Allah, haddii aynu gacmahaas qabsano oynu u xaydino walaasheena yare soo koraysa in aan dhakhtar geyno, Ilaahay waynagu guuleyn. Waxaana ku jirnaa Ramadaan, bishii waxay ahayd intii u dambeysay. Waana nii soo ducaynaynaa intiina soo dirtay iyo intaad arki doonta iyo inta soo diri doontaba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro dhammaantiin ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaha muslimiinta ay soo caawiyey boqol boqol baa ini mahadnaqayaa.